Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Asxaabteeda, please channelka subscribe noo dhaha, like dhaha, share dhaha. Haddaa hor noola joogta, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Haddii aada nagu cusub tahayna, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabteeda, maanta waxaa aaday trip. Collegeka wuxuu noo kaxeeyey trip, ani iyo ardaydii oo dhan, asxaabtii dhammeyd oo isla joognay iskuulka. Classkay keliyana ma ahayne, dhowr classood oo la isku soo daray aa la kaxeeyey. Waxaa aadnay Cambridge University. Jaamacadaha nala tusinayay. Waxay qabtaa different jaamacaday qabtaa, college kala duwanay qabtaa, waxbarasho kala duwanay qabtaa. Waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo qurux badan, waa magaalo waxbarasho. Waxaa la yidhaahday experience idinta hadda u baahantay inaad tagtiin. Qofkii rabo uu iska haraayo, qofkii rabana uu aadayay, laakiin aniga is my choice inaan aado. Waa jeclaa, waana tegay, maasha Allah, alxamdulilah. Waana kasoo faa'iiday meelo badan oo maqli jiray aan soo arkay. Meesha, maxaan ku rahdaa, filimka Harry Potter lagu dhigaa soo arkay iyo filimaan kaloo qadiimi ah. Waxaa kaleeto soo arkay magaalo qurux badan oo aada iyo aada u weyn, oo maxaan ku u faca weyn, I mean, oo aada iyo aada old u ahaan soo arkay. Marka alxamdulilah, after trip ka bacdi waxaan baxnay 9 yesterday morning. Waxaan soo noqonay xalay toole 7 in the evening aan soo galay gurigeyga. Magaalada soo galnay 7 aa magaalada soo galnay, laakiin gurigeyga 8 aan soo galay. Odageyga soo qaaday, maasha Allah, iga soo qaaday meesha. Alxamdulilah, long way aheyd. Roobaan ugu imaaday galabtii, jaamaan galnay. Adiga mar haddaa baxdo, waqti melihid, kuma tashan karti timeka iyo waqtigaaga. Marka alxamdulilah, Ilaahay uu nagu soo guulay, waa soo noqonay. Waxaad meesha hadda aad taagnaa quruxda badneed ko markii aan tusinayay.
There's the grassy area that used to be owned by Trinity College, and then they swapped. And so now that is the public, so public area, now public area, but used to be. But the colleges own huge amounts of land. So Emmanuel College, later, so we will keep walking on the main street and then later we'll try to go in. But this building here is owned by Emmanuel College. Probably many of these buildings also are owned by the college. So I think this will be for student accommodation. So we don't know. Maybe, well, private house, but like, no. Many of the houses you think, ah, private house, but actually no. Colleges own many of these houses. And the students, so the students in their first year, usually you stay on the main site and you're making lots of friends. Second and third year, usually you will move out. Still college accommodation, but maybe you'll be sharing a house with some of your friends, and maybe you'll have kitchen and you can be cooking your own food and things. So that's what often happens in the second and third year.
Wuxuu hadda nooga sheekeynayay jaamacadaha, marka qofku jaamacadda bilaabo sida uu u nool yahay. Wuxuu dhahay first year ugu horeeya jaamacadda dhexdeeda degeysaa, cuntada waa lagu karinaya, waa lagu soo dhaweynayaa, waxaa lagu kala barayaa magaalada. After a year waxaa aadeysaa banaanka, you move out, waxaad degeysaa banaanka guryaha ah ayaad kireysanaysaan adiga iyo saaxiibadii gudaha isla deganaa.
They had become really popular And really successful.
So that's good idea.
By November, they were top. But in March, one person from the local newspaper who was writing a review, basically he was not impressed. He just said they have strange haircuts and sort of weird music. So actually, the reviewer, he didn't realise that they were going to become very, very popular. But yeah, twice they played, and I said second time, November, everybody was, yeah, crazy. But March was yeah, they weren't discovered and very quiet. Lovely. Okay.
Waxaan soo dhex galnay jaamacadda gudaheeda waaye, Cambridge University gudaheeda ku jirnaa. Is so beautiful and big, maasha Allah, tabaaraka Allah. Filimaan badan oo caan ahna waa ku daawateen asxaab, filimaan badan oo caanna waa ku daawateen, sida Harry Potter oo kaleeto iyo filimaan kale oo caadi ahayn, maasha Allah, oo caan oo famous ah. Meeshaan gudaha markaa galnay, oh my goodness, beautiful. Waxaa la dhahay cawskaasna lama taaban karo, cawskaas ma touch garan karo nin aan professor ahayn. Ninka markuu professor noqdo bisuu cawskaas ku istaagi karaa. So ma ku istaagi kartid adiga, mana taaban kartid, koonaha ka mareysaa. Meeshaan markaa tagnay, gudahana la geeyey, jikada, weelasha, sawiraa kasoo qaqaadnay. Maasha Allah, qurux, wallaahi alcadiim. Waa duug, waa old, waa waxaa la dhisay long Long time, 1980dii, laakiin waxa waaye meel laga shaqeeyo mar walbo oo la qurxiyo oo aada iyo aada loo ilaaliyo waaye. Maasha Allah, ciyaal badan ay ka aflaxeen, macalimiin badan, dad badan oo caan ah. Marka shalaytoole anaga tourism ahaana u tagnay, waana lasoo wareejiyey. Waatanaa jikadeeda imaaday, waa kasi ninka saxanka iisoo dhiibaya isinayo weelasha, koobabka, waxaan ku dhahay waxa wada qalin qalin qurux. Meeshaas tagna, waa soo dadaawanay. Haddana waana la waday, waxaana la geeyey jaamacadda dumarka keliya loo dhisay 1980yadii. Naagaha bisa loogu talagalay jaamacaddaas. Dunidana waxaa la dhahaa waa meesha keliya oo naag jaamacad loogu ogolaa, Cambridge. Meel kale oo ay naagaha ka dhigan jireen ma jiro. Waagoo naagaha looma ogolan jaamacad. Meeshan jaamacad dumarka ku taal, laba jaamacadood ee naagaha leeyihiina ku taala, labadiiba waa soo aragnay, maasha Allah. Waxaan soo galnay maxkamadii dhammayd, qaadigii meeshuu fariisanaya waa taasaa. Maxkamadii galnay gudaheeda, sawiro asaga soo qaadnay. Dad caan ah ayagana ku dhedhegan, dadka waxay sawiro ka qaadanayaan. Meeshiyaa tagnay, ayadana sidoo kaleeto isku soo masawirnay. Long day trip ay ahayd, collegekana kaxeeyey. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa experience, way fiican tahay in aad trip u baxdid oo ama banaanka tagtid, ama wadankaaga ha ahaato ama wadan kale ha ahaato ama meesha adi aa ku noosha ha ahaato. Ina aa meel tagtid waa wax adiga macnaha waxyaalaha aan soo arkay ama aan, maxaan ku rahday, aan soo maqlay. Weligay waxa aana maqlin aan soo maqlay. Like grasskoo kaleeto laguma istaagi karo ama cawskoo kaleeto meeshaas jaamacadda dhexdeeda. Weligay ma maqlin. Waxaan dhahay, "What? Waxay loogu istaagaynin isdhex dardarlan anage?" Markaasuu yidhaahday looma ogola. Uu nooga sheekeeyey storyga loogu diiday in lagu istaago meeshaas iyo dadka loo ogol yahay oo khaaska ah. Meeshaana jaamacadda banaankeeda waa jaamacad kale weeyaan iyadana. Jaamacadda banaankeeda ayuu ku yaalaa.
Exactly. So the Prime Minister lives at 10 Downing Street.
Waxaa ku qoran Waxyaalaha laga barto, biology,
Actually, Downing Street in London is connected with the college.
science,
So basically, the man who started Downing College was Sir George Downing. His father, Sir George Downing, they're very boring. Grandfather, Sir George Downing. The grandfather, he was a very successful man.
Banaankeeda ku yaalaan Yahay magaceeda meesha jaamacadda Waxa dhanaa ku qoran boodhkaas.
He built Downing Street. So actually, there is a connection.
Qisooyin cajiibana way leedahay iyo taariikhiyan. Waxaa ku yaalo xitaa waxaa la dhahaa statue oo la xuso oo meesha, maxaan ku rahdaa, loogu talagalay.
I never think.
Waxaa ku yaalo picture laba cagood oo maar laga sameeyey oo dhulka ku dhegan oo nooga sheekeynayo sidoo kaleeto.
So the one in Oxford is on top of a
Marka walahi is good inaan baxo oo aan raaco ardaydaas oo aan, maxaan ku rahdaa, ka qeyb galo tripkaas. Aada iyo aaday igu fiicneed, alxamdulilah. Long day aan soconay, aan wareegeynay iyo 9 aan inta ka baxnay anaga magaaladeena Milton Keynes la dhahaa. Magaaladeena 9 aan ka baxnay. Meeshaas waxaa tagnay adiga 2 saaca soconay, hal saac iyo bar camal adi, almost 2 hours markii laga tegay. Magaaladaba lama gelinba, 11 ay ahayd. 11 ilaa iyo waxaan soconay 1 o'clock, waa 2 hours. 2 hourskii kadib waa iska fasaxnay ninka magaalada nagu wadaayay oo na tusinayay. Markii macalimiinta, anaga macalimiinta collegekana soo raacday, macalimiinta collegeka markayna soo raaceen, iyagoo magaalada ma kala yaqaanaan, waa magaalo kaleetay ka imaadeen, laakiin waxaana loo balamiyey dad experience leh oo meesha yaqaana si fiican oo magaalada ku kore wax ku bartay. Dadkii baana waday, magaaladiina wareejiyeen, tourist noo sameeyeen.
Cavendish Laboratory.
Trip qurux badanaa soo galnay.
Basically, a laboratory of physics and
Wuxuu noo sameeyey, wuxuu nagu soo celiyey meesha gudaha localka.
29 Cavendish researchers have won Nobel Prizes.
Wuxuu dhahay musqulo haddaa u baahan tihiin, haddaad tukanaysiin, haddaa maqaayadaha wax ku cunaysiin, waa kana meeshaan taga.
So that's more than any other research institute in the world. So 29.
Ani waa iska tegayaa, waa mahadsantihiin.
So for example, J.J. Thomson discovered the electron here.
Ma idiin dhimana magaalo kale, waxaa idiin dhiman shopping haddaad samaysanaysiin iyo suuq haddaad galaysiin oo ay indhiindhinaysiin.
James Chadwick discovered the neutron here. Cockcroft and Walton split the atom here.
So waa iska fasaxnay. 1 ilaa iyo 3:30
And Crick and Watson discovered the structure of DNA.
All of these things happened here.
3:30 aan baska imaanay meesha uu gaarigana
Now, now this is not used. Now there is a second Cavendish laboratory. So this is the old Cavendish laboratory. There is a new Cavendish laboratory, which is in West Cambridge. That has already become a little bit too old. So they're going to
Gareynay shopping aa kasoo samaystay shopping, waxaan kasoo gatay shukumaanada timaha lagu qalaysto.
Because it's an Old building, you should not do it. But other than, yeah, this is very modern, okay, environmentally friendly, but yeah, very controversial. But yeah, the city council has said yes, you can.
Adiga very nice.
Probably we won't see them. Probably we will not be able to see them. But yeah, the next time you come to Cambridge, probably there will be solar panels up there.
Koobabaa la Waxaa laga soo gatay boorsooyin, baagago, waxyaalaha adiga oo culculus.
I think this is a Lovely detailed map of the city centre.
Map waa hadda waxaas una tusinaa ninkaas.
So look, there is King's College, so that chapel behind us. So there we just talked about. All of this is part of King's College. This is St Catherine's College, so another college. This is Corpus Christi College, so that's where we saw the clock. So this is part of Corpus Christi College. Now this is university. I'll tell you about that in a minute. This is Clare College, Gonville and Caius College, Trinity Hall College, Trinity College. Trinity also own this land. This is St John's College. St John's also own this land, and that is Sidney Sussex College. So you see all of this, so the colleges dominate the city centre. They're really dominating it.
Meeshaana waxay qabtaa meel oo biyaha, maxaa ku rahda, ay ku jiraan oo dooman loo raacayo. Maasha Allah, quruxdeeda cajiib ah aa la yaabaysid. Doomahaasaa galaysaa, waa lagugu soo wareejinayaa, lacag yaraa iska bixinaysaa. Magaalada dhinacba dhinacaa lagu soo marsiinayaa, waa lagu soo celinaya. Dooyin yaryar oo alwaaxyo ah waaye. Maasha Allah, aniga asxaabteeda waa kuwaana. Meesha markaa tagnay waxaan dhahnay doomahan fuuleynaa. Gabdhaha qaaraa baqay oo diiday oo dheh biyahan waa ku dhaceenaa, naga dhaafa. So anigana waxaan dhahay bis iska dhaafa, maadaama gabdhaha ka baqeen, waxbaa ku fali kaligaa inaa geshid. Aniga mid kale bisaa dhahnay madow ah waa meesha aan galno. Gabdhihii kale dheh, "No, no, no, anaga waa culculusnahay, meesha hadaa galno biyahan amayna naqooyaan amaa ku dhacnaa, dharna ma wadanay, please naga dhaaf Bishaaro." Sidaa iskaga dhaafnay, laakiin sawiraa kasoo qaqaadanay, videoa kasoo qaadanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux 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 ay ahayd, caadi ma ahayn. Waa magaalo waxbarasho, waa magaalo waxaan ku idhi qadiimi ah, waa magaalo dad badan ay kasoo aflaxeen. Walahi am happy inaan tegay. Waakaas hadde asxaabe, waa idiin dhameyna sheekadii. Channelka subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.